Caanaha geelu waa xoor iyo dhay, dhaydu waa asalka, xoorku wuu iska guraa, laakiin markaa ninkan waa dhaydii asalka ahayd. Salaxley dhaydii asalka ahayd buu ugu jiraa.
Waa dareenka da'yarnimo iyo dhallinyarnimo igu jira ayaa runtii i farayey in maadaama caasimaddii Hargeysa iyo magaalooyinkii kale ee maaragtay dalkaba tartanadii Rabadaanta laga ciyaarayo, inaanay ubadka reer Salaxleyna ka hadhin farxadda iyo ciyaaraha runtii maaragtay ay qaybsanayaan dhallinyarada kale reer Somaliland. Marka runtii aniga oo dareenkaasi igu jiro ayaan go'aansaday inaan tartanka degmada Salaxley bilaabo. Alxamdulilah, maanta haddii aynu joogno dhammaadkiisii.
Waxa weye maanta isagu inoo hiiliyo, maanta iyo maalmo kaleba inoo hiiliyey, idinkuna inaa u hiilisaan oo maalinta codka gaadho ayadaan codka kale masugin, insha Allah codka siisaan.
Kusoo dhaweynayna degmada iyo xidhitaanka xafladda xidhitaanka koobka degmada Salaxley oo Foodhaadhi Cup aan ugu koob ugu magac darnay. Maanta ay xidhitaankii tahay oo 1dii bishii 1dii Rabadaan noo bilaabmay koobkani. Waxaa alxamdulilah si wanaagsan uu nagu soo dhammaaday maanta oo ah 16kii bishi 16ka Rabadaan. Waxaan naga mahad celinaynaa Khaalid Foodhaadhi oo koobkan maalgeliyey oo ka bilaabay 1dii Rabadaan. Mudane musharax, waad mahadsantay baan ku leenahay. Wasiir ku-xigeenkana waxaa leeyahay waa wasiir ku-xigeenkii koowaad ee noo yimaado degmada. Weli maana arag wasiir, weli maana arag wasiir noo yimaada intii Salaxley xilkani ka magacaabnayo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha.
Xildhibaan musharax Khaalid Foodhaadhi, wariye caana oo tartankan milgaha leh, quruxda badan leh, muddada 20ka cisho socday maalgeliyey tartankan ay ku loolamayeen siddeed kooxood. Aakhiritaankiina, gebagabadii iyo gunaanadkii, waxaan aad iyo aad ugu hambalyayna labadii kooxood ee isku soo hadhay sidii quruxda badnayd ee milgaha lahayd, sharafta lahayd ay wada ciyaareen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaa kooxdii koobka qaaday, aan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dhallinyarada iyo bahda isboortiga Salaxley oo si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh u kala taageeraya labada kooxood.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa degmadii Salaxley. Aad baad ugu mahadsantay booqashada iyo koobkaa aad nala soo xidhayso. Koobkan maalintii hore aanu halkan ka furaynayna waanu wada joognay musharaxa. Musharaxuna hadday cidi horta farta taagto, cidda ugu hor taageersan baanay, aad baan u taageeraa, wax kalena kuma taageera. Ninkaase wuu isa soo saaray, isagoo yar ayuu ka qayb galay dee saxaafadaha caalamka. Qofkuna markaad aragto inuu meel u calaamadsantu meel ku socdo, waa taageeraysaa. Dadkana waxaan leeyahay la taageera weliba aad buu had iyo gooraalana. Dee dad Soomaaliya o dhan dhaqankiisa kaga mahmahnaayo, caanaha geelu waa xoor iyo dhay, dhaydu waa asalka, xoorku wuu iska guraa, laakiin markaa ninkan waa dhaydii asalka ahayd. Salaxley dhaydii asalka ahayd buu ugu jiraa. Waa taageersanay, waana taageeri doonaa insha Allahu.
Koobkan wuxuu bilaabmay 1dii bisha Rabadaan. Waxaa ka soo qayb galay siddeed kooxood oo ka dhisan degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada. Runtii wuxuu inoogu soo dhammaaday si gebagaba ah oo salmi ah. Halkana waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa murashax Khaalid Foodhaadhi oo intii koobkani socday runtii dhallinyarada u muujiyey garab istaag iyo dhiirigelin ballaadhan. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa barnaamijyadii kale iyo dadaaladii uu deegaanka ka waday ee sidii gurmadkii biyo dhaamiska ee uu gurmanayay dadka jilicsan ay abaaruhu saameeyeen, isna aad ayaan uga mahadnaqaynaa.
Waxaynu joognaa xidhitaankii tartankan oo dabcan runtii waxaynu soo bilownay sidii uu sheegay maamulaha ciyaaraha ee degmada mudane Khaalid, 1dii bishii Rabadaan baynu halkan wada joognay. Dhallinyarada degmada Salaxley waxaan u sheegayaa runtii wakhtigan adag ee abaaraha lagu jiro waxay noqotay runtii ka musharax ahaan inaanan ku ilaabin anigoo booyadihii iyo biyihii dhaaminaya, haddana inaanan iyaga iyo da'yartiba ilaabin. Runtii waa dareenka da'yarnimo iyo dhallinyarnimo igu jira ayaa runtii i farayey in maadaama caasimaddii Hargeysa iyo magaalooyinkii kale ee maaragtay dalkaba tartanadii Rabadaanta laga ciyaarayo, inaanay ubadka reer Salaxleyna ka hadhin farxadda iyo ciyaaraha runtii maaragtay ay qaybsanayaan dhallinyarada kale reer Somaliland. Marka runtii aniga oo dareenkaasi igu jiro ayaan go'aansaday inaan tartanka degmada Salaxley bilaabo. Alxamdulilah, maanta haddii aynu joogno dhammaadkiisii oo uu si guula inoogu soo dhammaaday, waxaan doonayaa runtii inaan da'yarta u sheego guud ahaan, gaar ahaana degmada Salaxley dhallinyarada ku nool, maalinba awr baa u dhaamiya baa ladhihi reerka.
Waxaan aaminsanahay maanta waa maalintii da'yarta. Waxaa tusaale kuugu filan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ragga hogaaminaya ee wasiir Yuusuf Tadhase uu ka mid yahay, wasiir Axmed uu ka mid yahay, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha. Raggaasi wasaaradda hogaaminaya waa rag dhallinyaro ah. Waa sababta keentay in ciyaarihii iyo sboortiskii Somaliland ay maanta dunidu runtii daawato oo indhaha caalamka ay ku soo jiido. Markaa runtii reer Salaxley iyo guud ahaanba dhallinyarada gobolka Maroodijeex waxaan u sheegayaa mar walba inaan noqon doono dad dareenkooda ku shaqeeya, rabitaankooda ku shaqeeya, aragtidooda ku shaqeeya. Sidaa aanu maanta ula joogno inaan mar walba ula joogi doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Khaalid Foodhaadhi waxa weeye isagaa koobka inoo qabtay, dadkii abaaraha ka qayb qaatay. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta degmada Salaxley ku dhaqan, hadday dhallinyarta sportska noqoto iyo haddii bulshada inteeda qaybaheeda kala duwan noqotoba, Khaalid Foodhaadhi waa musharax u taagan inuu u tartamo golaha baarlamaanka ee soo socda insha Allah. De waxa weeye maanta isagu inoo hiiliyo, maanta iyo maalmo kaleba inoo hiiliyey, idinkuna inaa u hiilisaan oo maalinta codka gaadho ayadaan codka kale masugin insha Allah codka siisaan. Taasaan idinkana idinka codsanaya haddaad dadka reer Salaxley tihiin. Khaalid waxaan u ballan qaadanaya insha Allah haddaanu mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Salaxley nahay, annaguna wixii aanu tartanka aanu kala qayb qaadan karno inaan berber istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waan soo dhaweynaa insha Allah.
Maanta aan ka soo qayb galay tartanka kubadda cagta bisha Rabadaan ee Foodhaadhi Cup ee sida habsamada leh uga socday degmada Salaxley. Khaalid Foodhaadhi waa suxufi, waa nin dhallinyaraa oo murashaxa. Khaalid waxaan leeyahay, Khaalidow, anigu nin dhallinyaroo ciyaartooyga wax ka aqaana baanahay. Abaalka dhalinyarta iyo ciyaaraha la gashadaa waa la helaa. Abaalkaa dhalinyartu meel buu kuu yaallaa. Adigana Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa dadaalkaaga iyo wixii qalbigaaga ku jira inuu Ilaahay kaaga midho dhaliyo. Waana ku faraxsanahay. Tartamada bisha Rabadaan ee ka socda caasimadaha iyo degmooyinka, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ma dhigto. Waxa dhiga shirkado, waxa dhiga cid walboo xiisaynaysa inay dhiiri geliso dhalinyarta iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha haddaanu nahay, waxa naga go'an inaanu dhalinyarta dhiiri gelinno, garoommada ay ku ciyaarayaan aan ugu nimaadno, cid walboo dhalinyarta tartan u qabanaysana aan ku nidhaahno waad mahadsantihin. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an in la dhiirigeliyo dhalinyarta, in tartamo loo qabto, in garoomo loo dhiso ayaabaa ka go'an. Sidayn la soconno, degmada Salaxley halgankii xisbiga Waddani iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad qayb libaax leh ayay ku lahay. Madaxweynaha qaranku isagoo murashaxa wuxuu dhagax dhigay garoonka Salaxley in la dhiso oo garoon cagaaran oo runtii garoommada caalamka ka mida laga dhigo. Waxaan halkan ka xoojinayaa ballantii madaxweynuhu ku dhagax dhigay garoonka